Xisaab lahayn weliba nus dollar baa ku shubanaysaa. Bishii haddaad rabtidna waa $13 bay kugu noqonaysaa. Ka waran, ka sheekay marka. Halkan ay soo koraya, walaalo, $5 si ay ku leeyihiin. Xaliima shan u dirayso, caadi Faaraxa wuxuu diraya shan kale, mid kale wuxuu u diraa 10, mid kale wuxuu diraa 20, mid kale intuu diraya, mid kale intuu diraya. Khalaas, $1000 buu haystaa. $1000, khalaas, $1000 buu haystaa. $1000 ma taqaanaa? $1000 ma garanaysaa? $1000 wuxuu cuni karaa 20 bilood. 20 bilood waa hal sano, waa hal sano iyo 8 bilood uu cuni karaa qofka $1000. Marka hadduusan balwad lahayn, $50 baa ku filan bisha dhan. Qado, quraacasha uu ka cunaya Soomaaliya ee weliba Muqdisho. Soomaaliya dhan maaha, laakiin Muqdisho qado, quraacasha uu cunaya, ka war, $50 baa ku filan. Weliba $50-ka waxay ku filan tahay naag iyo labadeeda saddexdeeda carruur ah. Inta badan single waay, $50 bay qaataan. Reer dhan baa $50 ku filan tahay. Ka sheekee marka. Dadkeena waxay barteen tuugsigii bay barteen. Aniga waa iga bes qof intuu calool xanuun isku soo rido, Ilaahay dartiis igu sii. Waa beerislaxawsiga waa moogtahay. Alla, Ilaahay dartiis igu sii, gaajo ay haysa, Ilaahay dartiis igu sii. Ha 40 jir ah hooyadiis oo biil ka sugaa. Ya, yes, because waxay barteen halkan markay soo galaan in la yiraahdo miskiinka $2 lacag miya, $2 u tuur yaaqay meesha computerka. Of course $2 waa diri kartaa, laakiin alaaba xishoonaa, moogtahay. Ugu yaraan 10, 15 waxaa u diraysaa. Marka aniga isma ogin, anigaa 10 u diraayo, goonideyda u diraayo, sadaqa waay, lama sheeg sheegayo, moogta. Ha, adigaa u diraayo, saaxiibka u diraayo, 10 qofoo ama 20 qofoo meeshaa wada fadhida hal mar waxay dhahayaan, toban, $5 waxba ma ahayn, $5, $10 u dir. Ani waxaa idiin sheegayaa mid kaleeto meesha ku jirto. Haddaad lacag Soomaaliya u dirayso, dadkan meelahan imaanaya $5 isii dhahaayo, haddaad u diraysid Soomaaliya, lacag u diraysid, qof Soomaaliya joogo oo aad taqaanid lacagta u dir, ha u diro. Taleefanno waxaa jiray Al-Shabaab leedahay. Yurub iyo meelahaas haddaad joogtid waa lagu soo dabagelayaa, ogow. So qof lacag toos ha ugu dirin. Axsan waxaa la qaatay inaad diyaarad u dirtid. $50 soo maaha? $50-ka diyaarad ahaan ugu dir. Of course isaga waxaa gaaraya 15 ama 25 baan dhihi lahaa, ama 20, wax saasaa gaaraysa. $20 ha gaarta hadday rabto, because safe baa tahay, magarta, safe baa tahay. Diyaarad ugu dir axsan. So yaana lagu soo raacin terrorist ahaan lagu soo raacin ee argagixiso. Qof aadan aqoon weligaa lacag ha u dir, absolutamente lacag ha u dir. Abudujana walaalkay, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Runtii dadka kuma arkaan, anigoon kuu jeedaa, laakiin dalka iyo dadka waxbaad u qabatay, especially dumarka waxbaad u qabatay. Labada iyada waxaan jeclay inaan dumarka kor usoo qaadno, ay dadka ka fiicnaadaan, ay horumaraan, ay shaqaystaan oo ay noqdaan independent, micnaha qof isku filan inay noqoto. Laakiin haddaysan isku filnaanaynin, dee wareer waay. Haddaysan iyadu doonaynin inay isku filnaato, wareer waay. Maxaa la yidhaahdaa, saaxiib, waqti dambe ku tahay, waa iska kaa fasaxaya. Aad iyo aad baa umahadsan tahay, insha Allah. Hadda ma xilal 80, maxaa u malaynayaa 80 qof baad rabtay, soo mahayn?
Marka hore gabdhaha. Markaad ragga ku buuxinay.
Ha, 30 ahay, soddonkaad ya.
Raggaan ku buuxinay, marka hadda okay waay.
Hada okay, rag baa lagu buuxiyey, laakiin waxaa jirta qayb kaleeto xataa hadda insha Allah mustaqbalka dhow aad u baahan tahay shaqaale, because makhaayad waa weyn tahay, qayb yar unbaa la furay. So qaybtaas kaleetaa lagu daraya iyadana oo aad u ballaaran oo aad u weyn. Taas marka lagu daro shaqaalihii iyo shaqaale intii ka badan baa u baahan yahay oo laba jibaarkeed oo isbedela, kuwana subax soo galaan, kuwana galab soo galaan.
Laakiin Soomaalida baan shaqaysanaynin. Marmarka qaarkood waxaa isdhihi jiray, war nimankan shisheeye kalkaalkaa maxay yihiin? Markaan arko Hormuud oo niman technician ah ka keensanaysa Hindiya, iyadoo ay joogaan wiilal Soomaaliyeed oo kombiyuutarada yaqaana oo shaqaalaha ah ku fiican. Markaad aragtid muxuu ahaa, hoteelada waaweyn oo dad Kenyaati ah keensanaya, maxaan dhihi jiray, dadkan shisheeye kalkaal weeye. Of course ilaa haddaba waa dhahaa, laakiin de waxaa laga arkay dee Soomaalidii baan shaqaysanaynin. Isagoo baahidiisa beerka iyo isku dhex yaallo, wuxuu iska dhigayaa istikiin intuu soo qaato, soo labisto, khatar iska dhigayaaba. Wallaahi bilaahi tallaahi, maanta waxaa joogtay gabar qolka Daahirdiin hoos baa fadhiya, waa dhegaysanaya. Gabar baa soo gashay, Burco ka soo hadlaysay. Qabiil bay sheegatay, magaciisa ma sheegaye. Qabiil hebel baan ahay oo sidaan baan ahay oo sidaan baan ahay, gabar laandheere ah baan ahay bay tiri. Intaa waa iscelin kari waaye, intaan qoslay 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 baa laandheere tuugsanayaa tahay. Wallaahi commentiga ku qoray anoo waa is ilaaway moogtahay anoo qoray. Ha, wuxuu ku leeyahay laandheeraan ahay. Ha, qabiilkii baa la xoojinayaa. War qabiilka hadduu wax ku taraya, muxuu kuu biili waayo qabiilka? Adigoo laandheere dhahaayo, oo micnaheeda laandheere markaa tiraahdo, micnaheeda waxaa waaye dadkan meesha joogo oo dhan waan ka sarreeyaa. Ha, iyagii baana tuugsanaysaa. Dadkaan leedahay waa idinka sarreeyaa, iyagii baa tuugsanaysaa. Hawiye ahayd maya, Hawiye ma ahayn, Hawiye ma ahayn. Burcaan ku dhahay, Burco. Burco miya Hawiye degan? Maxaa la yidhahdaa? So abow, aad baa u mahadsan tahay. Waqti dambe kuu tahay, ii seexo insha Allah. Berina shaqaad leedahay oo meesha baa lagaa sugayaa. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa, Wadjana. Thank you very much, saaxiib. Ilaahay kula garab galo. Haddaan kula joogi lahaa, waan kuu sheegay waxaan qaban lahaa, soo ma ahayn?
Thanks Yasin, Amaan Yasin, aad aa umahadsan tahay. Waa mar kale aan ku imaan doonaa waqti fiican insha Allah. Ku imaan doonaa.
Hay gacanka hay.
Allah ku barkeeyo.
Hay, marxaba.